Ayuu hoosgeliyey cawseeye la muuseeyey. Dee faylkaasna waa caynkaasoo ama hadaana waa nala ku leeyahay. Ninkanana xarkaana yaa hamaan yaa xarkaana waryaa waa lix jeer igu shaqo kalaba Ramax ma yaqaana aan barasaabka ahaynba. Waana barasaabkuna waxa weeyaan waa doqomagarati, wasiir maaha, cidka hay'ada maaha. Haddana maayar iyo businesska iyo meesha waxaa ka socdoo dhami dushaad kala socotaa oo adigu bay ku soo marayaan. Waxaaga yarna waa 3 3 biloodna mushaarka budgetkaaga waa lagu siinaya. Wuxuu yidhi Ramax, waar lacagtan wixii aad ku cuntay noo sheeg, ila gobolka barasaabko deyn ma wareejiye. Waa runtii.
Waa ila waa federaali.
Barasaab deyn ma Maya, adduunka kama dhacda barasaabku ninka deynta wareejiya waa maayarka.
Waa run.
Ninka projectyada laga rabo ee wax dhismaha laga raba, ninkan wuxuu u joogaa dowladda sare u jooga.
Ahayde.
Waa safiir oo kale, haddama fahantay? Marka budgetkiisana iyo staafkiisa iyo gundhadiisa iyo markuu meel booqanayo 3dii bilood baa loo soo diraa. 3da bilood oo kalena wuu soo qortaa waxyaabaha la samaynayo, tan budgetkiisa saasaa loo soo raaciya maca staafkiisa. Kanna wuxuu ka hoosgeliyey xilligiina Kaahiniyo isaga lacagtii batroolka iyo kaambeynkii iyo khayraadihii iyo adigu 23,000. Ninka la yidhaahdo koronkuna wuxuu ku fiicnaa waxa weeye wuxuu yaqaana war anigu shilin ku sii maayo, shilin kama dhaco. Wuu ogyahay meeshan ka tegayo shilin kama dhacayo. Wuxuu gooranayaa warina Kaahinow orodoo de reerkiina iyo suuqiina galo iska baro dee ilay baasha weyn wada doonta weyn wada saaranahe, keligii ma dhacaye, dee adiguna dhinac ka dagaalan. Marka nin kasta oo Kulmiyaa waxa kuu xaqiiqay, iskama hadlaya anigu, maxaa kuu xaqiijinaya? Meela ogeen markii kaambeenka lagu jiray meelihii xarumooyinkii Kulmiye inaan dabkaba laga shidin oo la yidhi lama furin, waxba lagama qaban. De ma yaa lacagta iska bixinaya? Koranku ma nacasba? Waa uu sii socdaa, dadkana realityga wuu ogyahay, qababac iyo jagagac iyo indha adeeg ayuu ku socdo, dhabankuunbuu ciidda ka ilaashanayay oo isla caawiyaan lagu odhan. Laakiin habeenkii markuu gurigiisa joogo madaxtooyada, calooshu wuu soconaysa, wuu welwelaya, wuu isciilkaabinaya: haddaan talow taa samayn lahaa, haddaan taa yeeli lahaa, yaa biyoosahaasaan maqashay kaa cunay kelabkaana maturbaanka kuu maqay. His own lifekiisa isagaa istooganaya. Qofku regret, qof kasta oo bini aadana mistakegiisa, dameerna dameerka xayawaankaa regret noqdo oo yidhahda haddii aad halkaa mar lahayd libaaxaas maaluugtaa kaabuu goosteen, iska daa bini aadanka. Marka maantaba beertii iyo intaa uu joogay koranku wuu regret buu ahaa. Calaa kulli xaal, lacagtani ninkan barasaabka lacag uu ku gooyey Maxamed Kaahin buu ahaa oo ay islahaayeen waa sanacale hadhowna haddii dina ka badiyo ama ay waxba dhici weydaba, dee kuwa dambe wadanayo bay hoosgelin iska bixiyo nimankan baasroolkooda iyo bakhaaradii iyo wixii ay qaateen iyo hoteeladii ay seexanayeen iyo waxaasoo dhan nimankan baa bixinaya. Haddaba dhulkaba bahal hoose kamay fidin inuu Ramax u soo noqonayo oo uu sidan ula hadlayo oo aalad waxyaalaha jecesha aaladii kamaraduna sidaa u eegayaan. Waadigii maqlayay mid baa wuxuu lahaa war kamaradaha inaga xidha, inaga xidha, war kamaradaha inaga xidha, inuu wixii kamaradihii fiidiyadii baa saa u duubaya. Haddaba mid baa aada u xun oo mistake oo maan Habar Yoonis isweydiinaysa oo dadka iska daa Habar Yoonise, inta saaxiibal caqliga ah adiguna isweydiinaysaa. Ninkan Muse Ismaaciil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Magaalo ee UK joogay ee guddoomiyaha ka ahaa, horta halkaasaan kuu yara dhex geli lahaa. Ninkaas wuxuu ku dhaqmi jiray markuu Ingiriiska joogay, wuxuu waa dadkii odhan jiray Shafiil iyo meelaha ku yaro badnaayeen dadka de islaamaha iyo lacagta iyo kabankii ahaa. 34 sannadood baa ceelkaa Somaliland loo diidan yahay uma haddaynu nahay reerkeena. Markaa Waxa uu odhan jiray, Cabdiraxmaan baa imanaya ma wadaniba waxay naga rabo kun kun baynu isku qoraynaa, kun kun geni waa $1,200. Marka isagu wuxuu odhan jiray kun baan laba 5,000 baan isku qoray, iskumana qoraya hadda u fiirso. Marka islaamaha iyo dad badan oo aada u jubaysnayn baa lacagta laga soo qaadi jiray oo aad buu lacagta laga soo ururin jiray. Barna wuu qaadan jirnay, marna wuxuu siin jiray Cire iyo xusbiguu Cire guriguu ugu geen jiray shandada. Markaa horta ninkan sida lagu siiyo waa sidaa oo aad buu halkaa shandada u qaadi jiray, islaamaha lacagtu kasoo ururin jiray. Laakiin laba neef ma kala uga hadal lama yaqaano, oo marka la weydiiyana waxaad moodaa carruurteeda oo fanadii lagu kori jiray oo ahaa kuwa la iri heego heega soo korsatay. Sababta taa u leeyahay, marka la weydiiyana aad waad arki doontaa maalin maalmaha ka mida ayaa isagoo leeyahay haddaynu nool nahay waad arki doontaa, ayuu wuxuu yidhahdaa annagu Soomaali weyn ma nihin, annagu Soomaali waxba iskuma waryaa war maxaa kuu jirta Soomaali weyn xusbi mucaaradaa tahay, dantaada ka hadal Kulmiye. Marka waxaad moodaa ciyaalka yaree heego ay korsatay, waana dadkii ku koray caqliyadii heego dhowr iyo soddonkii sannadood ee iminka in sidaa loo hadlo. Waa adigu waa gruubkii la jaan qaaday yaro daawadeen Cali Mareexan siduu hadlo. Ninba nin buu role model eegayaayo Kulmiye gruubkooda see wadaya Soomaali weyn anagu waxba kuma haysano, annagu waa yaana laku cambaareynin, annagu haddaanu nahay dadada. Ninkii nooca ahaa maxaa ku cadaynaya? Bal isaga oo wasiir dowlaha, wasiir dowla maxaa tahay? Yaro jilcina weeyaan. Wasiir dowla waxa weeyaan dowladda dhexdeeda ayuu safiiru yahay, barasaabyada isbedelaya, maayarada isbedelaya, waxaa dowladda ka dhex shaqeeya wasaaradaha ayuu markhaati u yahay. Waa gacanyaraha madaxweynaha, faylashuu u qaadaa, waa u geeyaa. Waayo madaxweynuhu iyo wasiirku laba wasiir baa wax kala laisweydaarinaya, isagaa markhaati u ah, isagaa faylasha u kala guraya, isagaa u kala saxay. Nidaamkaas weeyaan marka la yidhaahdo wasiir dowle shaqadiisu maxay tahay? Waa gacanyare. Wuxuu yidhi waxba maahe, iska saxeex, iska saxeex. War maxaa la saxeexaa? Ma corruption baa la saxeexaa? Hadda waa ninkii aad ka sugaysay isbedelka, waa raggii aad ka sugaysay in corruptionka lala dagaalamo. Horta halkaa miduu ku qabanay, ninkaa ma qabanay. Halkaa cajaladii marka ay ka soo baxday ayuu reerkii ka dhashay iyo habaryeestuna waxay tiri warina ninkaasi waa ku khaldamay, muxuu ahaa Ciro, warina ninkaa inuu midda kalena eg dadka ninka siyaasadda in la qoro waa fiican tahay, laakiin waxaa la sameeyaa sideedaba siyaasadda meel fiicanba hoostaa laga bilaaba, agaasime ku-xigeen, agaasimaha hoose, meelahayse agaasimaad noqonaysaa, agaasime guud baad noqonaysaa, wasiirada kuwa ku xiga. Haddaad weliba genius tahay oo dee very active tahay. Eeg siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka kaaga bilaabo, xataa kuweynii marka laga bilaabo, Allah u naxariistee Silaayo haddaad eegtid, Axmed Maxamuud Silaayo markaad eegtid, agaasimuu ka bilaabay markuu Soomaaliya siyaasadeeda ahayd. Maxamuud Axmed Tuur barasaa buu ka bilaabay siyaasadda. Sideedaba waxa waa inaad high job markiiba wasiir lama noqdo, waayo waxaad noqonaysaa nin badweynta lagu tufay. Waayo waxa weeyaan qaab bay leedahay. Markiiba dee adigoo arday oo intermediana dee jaamacadda ma fadhiisanaysid, waxaa ka horeysa collegekii, secondarygii. Marka horta ninkaasi aad iyo aad buu ugu khaldamay. Iminka inamadan kale ee agaasimayaasha ka dhigay iyo agaasime ku-xigeenka iyo waa leyli siyaasadeed baa la yidhahdaa, dhalinyaro badan iyo rag badan oo uu jiilka dambe ka dhigayo siyaasiyiin weeyaanoo halkaasi kasoo bilaabaya. Laakiin this guy sababta uga dhigayna dadku ma oge, waa shandadii baamka laga qaadi jiray Ingiriiska ayuubaa layskaga aamusiinaya iyo Ceergaabo doodiisiina xalaka ilaa sarmaqayba. Ilaah baa u saxna, ilaah baa ummadda u saxna. Waxa weeyaan kamaradaas caawisay waxa uu yahay waa ka daacad.
Haddii maanta aad wax burburinaysa, wuxuu qoraya waxba maaha, waynu kala dhamayn doonaa, bal inaan intan saxiixa hadda waa millions. Ninka 23-ka hadda wuu odhan karayay eg ninka la yidhaahdo Ramaxa wuxuu yidhi inaadan aan dowladda aan la baryo tege, dee kafiitadii, yani rasiidadii iyo juwanadii soo raaci oo si wax farsamaysan ila kaalay dee ana idhaahdo hadee ka bixiya waxan, laakiin iyadoo goyan, laakiin sidii jaahilka ee sayladii inuu fadhiyay sayladii Burco, kii maxaa la yidhahdaa, barasaabkii markaa wareejinayay gacanta tuuraya, dad videoga daawatay cirka seeradaba yo ahaagii maxaad sheegaysaa hadda inta luuqadii yareede waaleede aynu naqaanay uu ku hadlay ee iska primitiveka ah. Waar waxaan saxiiximay waxaasoo dhan. Waxaa kasii darnaa kii u qarinayey ee wasiir dowlaha ahaa, waa ninka la yidhahdo waa magaalo. Horta halkaa point baad haysataa, ogo halkaa meel ku dhigo. Marka corruptionkii waynu aragnaa number one. Marka Ciro halkaa waxa weeyaan waa inuu meesha ninkaa wax ka qabtaa. Waxa weeyaan wuu ku hafanaya wallaahi beritoodana waxaad ima doonta soo halkaa ma joogno, kamaradaha la xidi doona. Marka dambe ma arkayno misteegii ugu horeeya baa la arkay in kamaradii videogii. Marka dambe waxaa la odhanayaa inaga qaraya videoyada oo inaga saara idaacadaha oo inagoo inaga ah afarteedii, inagiinii, saddexdeedii, inagoo inagii ah ayuu baynu wixii kala goosanaynaa, wixii isweydaarsanaynaa, miidiyahana hadhowan soo istaagaynaa. Sidaanu isku tafaqnay waa shaqada uu yaqaano ninkaa la yidhaahdo magaalo. Marka taana ninkaa halkaasa kaga baxaya. Waxa ku hadhay nidaamkan waxaa jiri weli isbedel miyaynu haynaa? Mayma hayno. Waxaynu haynaa shaqaalihii baynu haynaa, waxaynu haynaa wixii la samaynayey, laakiin ilaahayo waaga yaan waraabay cunin ya kaadibasho waaloga dhamayso, laakiin weli fartaa u badanoo ciidankii oo weli G36 SSB joogay iyo jabhadii joogaan meeshoodii iyo taani waa jooga, dabadalena waa jooga meeshii ay dadkii weli waa la xidhxidhaya. Marka Cirooy 12 indhood, waxaa doqontu 12 indhood bay ku eega. Doqon baa sheegaysaa, doqomaan 24 indhood baan kugu eegaynaa. Waayo maanta sidaad sheegaysa horta mucaarad, xusbi mucaarada ma jiro.
Ma jirin.
Saddexda ninbo waa saddex nin oo ilmaadeer.
Ilmaadeertaba ka sokow, adeerow, aan halkaa kugu dhexgeliye, ilmaadeerta ka sokow.
May, idimaa fahmay horta. Saddex nin ilmaadeerka waxaan ku ka waran saddexda nin ilaa Ciro ilaa kulligood maaha xusbiyada ragga haysta. Ciro iyo gruubkan waxa meesha jooga dhowso rag Isaaqa u maaha. Hadda ma fahamtid kan ka hadlayo waa.
May adeero, waa ku saxee. 30% eeg, dowladdii 30% ka ah baa leh, 30%na waxaa leh Kulmiye, 40%na Wadani baa leh. Yaa mucaaradaya innaga aan ahayn?
Waan u soo socdaa. Marka saddexdan nin ee isku dadka ah, isku reerka ee mucaarad horta ma noqon karayaan. Tan labaadna markoodii hore waxaa lagu heshiiyey inaan wax wada dhisno, aniguna xusbigaygaas ururkayga soo saar oo xusbi ka dhig, dowladdana ila qaybso, anigana reerkaagaan kuu kaambigaraynaya oo Habar Jeclo oo wada dhan ayaa afka kuu soo gelinaya. Waa la kala goostay, deal to deal, waa raganimo. Marka Maxamuud Xaashi mucaarad ma noqon karaa? Waa hadduu rabo inuu mucaarad noqdo, 30%-gii waa inuu baabiya, waa ka noqday 30%-gii, Ciro qaado. 30%.
Xusbigiisii buu khiyaamaynayaa oo beenu sheegaya.
Midda kale ha ilaawin, ilaah baan iyo waryahay dee dhoobadan aakhirada ilaa aboor ciid baynu ku noqonaynaa. Markaad eegtid ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi marka la yidhaahdo, wallaahi uqsum bilaahi, magaci Ilaahay kumaan dhaawe igamaad dhaarsanayse, xalaal iyo dhow iyo dhowrsanaan iyo kelmadda ninka la yidhaahdo Xirsi ay soo aniga isku siman yihiin. Xirsi baa la qaatay.
Haddaba u fiirso, ninkani xabad xalaala His whole lifekiisa oo dhan xabad Maxamuud Xaashi ha waa wuu isku kaawinaya, wuu dhulku iskula kaa dhacaya.
Ma yaqaan.
Allah in adeero Suldaan Dubow, walaahi bilaahi, habeen walba waa ku dhegaystaa anigoo ku daawanaya ayay islaantu igu tira hadda war naga seexo, dubbaa ku wereeri, waxaas ku oranaya. Ninka kugu jeclay warkaaga wallaahi inaan xabad biyo ka dhici. War ninkii lahaa weeyaan Dhulbahanti 900 oo tiknika madaxa idinka saaran, ha igu kalifina inaan idi xasuuqo. Markii dambena wuxuu yidhi gacaaloyaalo gacaalayaalo nabad baynu. Waa ninkii airportka 5-ta milyan hawada sameeyey, waa ninkii dekeda 15-ka milyan ku yidhi xaaguga qalinkii warqada yare Soomaaliga la yimid. War wallaahi haddaan maanta kuu sheego wax allaale waxa uu ninkaas lifekiisa oo dhami waa kelmadda. Midda kale ma xishoodo. Waxa weeye war galshada ma oga. Only problemka uu haysto waxa weeyaan aalad in adduunkii hore isbedelay, in aalada jiraan, in before iyo after ay jirto ma oga. Inuu maanta marka waxa weeyaan waa hadduu caqli leeyahay markuu Boora ma joogay oo xusbiga ugu adag baan noqonaya oo mucaaradka. War maxaad noqotaa iminka? Waxaasoo dhan wuxuu ka sii qaybinayaa waa Xirsi. Xirsi wuu ka yani ka personality fiican yahay. Haddii Somaliland ama Isaaqa saddexdan nin iskugu yimaadaan oo hor Ilaahay la eegayo oo la yidhahdo yaa dadkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo sharaftooda ilaalin karo, in la dhowrsanayo, ninka sharaftiisa dhowrsada annagu ku dhowraya Xirsi weeyaan. Waayo odaygan Maxamed Kaahin shantaas sano hadduu kusoo gaaraba, inkastoo Samaala sii toqotoqeynayo, Samaalana backgroundkiisii iyo Habar Jeclaaba ugu fadhida gabar gaaban, koofiya baclayaashii meel gabar gaaban ugu fadhiya. Kuul aayayey haddaba faate. Markaa Maxamed Kaahin isaga way horna waa nin weyn. Labada nin baa kuu soo haray, labada nin ee jokerka ah. Ilaahba haddii dadka dee xaq la eegayo, waxaan eegayaa ninkaa Xirsi. Xirsi maxaan ku jecelahay? Waxa weeya niyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hadalkiisa iyo hadalkii waa dhowrsan yahay.